الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما ألهم، وشكر له على ما أنعم، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka u horeysa Ilaahay baan ku mahadinaynaa, Allihii subxaanahu wa tacaala isugu keenay xaflad oo ah oo xafladaha rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam tacdiimkiisa iyo maxabadiisa loo dhigayo ah ee lagu weyneynhayo dhalashadii rasuulka lagu xusayo sala Allahu calayhi wasalam. Tan labaad, waxaan isagana aan ugu mahadnaqaynaa Sheekh Cabdinuur iyo jamaacadiisa oo dee sabab noogu ahaa inaan isugu nimaadno halkan. Iyana waxaan leenahay khayr Allaha ku jazeeyo, Allaha barakeeyaan leenahay. Tan kale waxaa weeye sheekhayni hadda oo inoo khudbaynaya luuqada Sawaaxiliga wuxuu yidhi ruuxa waxaa lagu jeclaadaa saddex shay baa lagu jeclaadaa buu yidhi. Saddex shay, saddexdaa shay ee lagu jeclaado waxaa weeyaan buu yidhi waa suuro oo qurux badan. Ruuxu suuradiisu, dadku inta badan suurada bildhaanta quruxda badan way jecel yihiin, oo suurada jamiilada ah way jecel yihiin. Rasuulkeennu markaa sala Allahu calayhi wasalam, saad ogtihiin, wuxuu ahaa axsana annaasi khalqan buu ahaa. Abuurista markii la yidhaahdo ka ugu qurux badan buu ahaa Allah rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sababku waxay tahay axaadiidta raggii dadkii arkay yaa waxay tilmaan ka bixiyeen rasuulka abuuridiisii Ilaahay suu abuuray. Shaacirkii Xasaan binu Thaabit buu ahaa, ma shaacir kaluu ahaa, waa kii lahaa kaannaka qad khuliqta kama tashaa. Waxaabaad moodaaba in lagu abuuray sidii aad rabtay uun in laguu sameeyey rasuul Allow, saasaad maranaysaa buuri. Waa sidii uu rabay weeye, hadday joog tahay, hadday bildhaan tahay, hadday ma aragtaaye dhinac kasta ay tahay abuuristiisa. Dee Umu Macbad iyo Sayid Cali iyo rag badan ba waxay ka bixiyeen tilmaanta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Inkasta oo saxaabadu inta ugu badan maxabad darteed iyo haybaysi ayna rasuulka u fiirin jirin sala Allahu calayhi wasalam, way ka haybaysanayaan, oo ruuxu inta badan markuu ku cusub yahay buu rasuulka fiirin jiray, indhaha ka buuxsan jiray. Laakiin markuu uu la joogo muddo uu ka haybaysanaya, indhaha mayna ka buuxsan jirin baa. Tan kale xagga khuluqa, dee waxaad soo qaadanaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala nuun waalqalami wamaa yasturuun maa anta binicmati rabbika bimajnuun wa innaka lacalaa khuliqin cadiim. Ilaahi subxaanahu wa tacaala abuuray yaa wuxuu yidhi waxaad rasuul Allow aad ku sugan tahay khuluq cadiim ah. Marka waxaa la yidhi waxay cudamadu ay weynaystaan waa cadiim. Rasuulkeenna markaa sala Allahu calayh wasalam Ilaahay baa wuxuu yidhi khuluq cadiim aad ku sugan tahay. Waxaad ka qaadanaysaa markaa siiradiisa haddaad akhrisato, waxaad la yaabaysaa oo daaqatulbashar ka baxsanba dulqaadka Ilaahay rasuulkeenna uu siiyey sala Allahu calayh wasalam. Markuu Ilaahay ka hadlayay suuratu Aali Cimraan maalintii Uxud oo gaaladii ma aragtaayay munaafiqiintii 300 ahayd, markii gaaladii la isqaabilay ayay waxay kaga noqdeen meel aan la iskaga noqonin. Saxaabadii oo la arko oo gaaladii arkaan yaa iyagoo ka jebinaya qalbiga saxaabadii iyo rasuulka, iyagoo qalbiga ka jebinaya yay gaaladii markii la isu muuqday magaaladii mayna ku hadhin. Ogow, magaalada ma ayna ku hadhin. Gaaladii markii la isu muuqday bay ayay baxeen. Markaasay gaaladu arkaysa inay ciidan sii noqdeen saxaabada rasuulka la socdayo.
Dhabarjab ah. Tan kale, amarka markii la khilaafay rasuulku markaa wax war ah uu geliyey male markii uu ku noqday magaaladii Madiina, nimankii munaafiqiinta saas ah. Haddana markii amarkiisii la yidhi, wuxuu yidhi qoladii Jamal Rumaat, jamalka la yidhaahdo, markuu nimankii rumaanta hardida ahaa uu yidhi: "Idinku halkan fadhiya oo jamalkan fadhiya oo ha ka kicina, haddaan guulaysano iyo haddiina laga guulaystaba idinku halkan un jooga." Markay khilaafeen oo khilaafkii uu sabab u noqday inay soo gaadho rasuulka iyo saxaabadiisa dhaawac, jab ma aha, jab ma soo gaadhin oo hazimad lama yidhaahdo oo laba saxaabada lama jabinin maalintaas Uxud, laakiin waxaa soo gaadhay dhaawac culus baa soo gaadhay. Dhaawacii culuslaa markuu soo gaadhay, markuu magaalada Madiina ku soo noqday, waxba muun ka soo qaadin, kama hadlin. Saa darteed Ilahi muxuu yidhi: "Fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika." Rabbi subxaanahu wa tacaala, naxariis xagga Rabbi xaggiisa ka ahaatay yaad ugu jilicsanaatay buuri. Waa naxariis wey. Haddaad fadli ahaan lahayd ku oo akhlaaqdiisu xun tahay oo qallafsan, sayidu khuluq ah oo qaliidahoo qallafsan, way kaa kala teginan balen. Dabeecada markaa fiican waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka u soo jiida. Rasuulkeena markuu ka hadlaya sala Allahu aleyh wasalam waa kii lahaa: "Dadka xoolihiina ma gaadhsiin kartaan, laakiin waxaad gaadhsiisaan akhlaaqdiina fiican gaadhsiiya, wejigiina furfuran iyo akhlaaqda fiican eed ku sifaysan tihiin gaadhsiiya," buuri. Taana waxaa weeye waa qayb rasuulkeenna sal way badan tahay dee, laakiin waa qayb khuluqiisa ka mid ah wey rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam. Tan kale, taana waa lagu jeclaadaa. Ruux hadduu akhlaaq fiican yahay, akhlaaqda fiican dadka way u soo jiidaa. Saa darteed rasuulkeenna, saad ogtihiin, Leylatul Isra waa laga bixiyey, xadu shaydaan oo dhan baa laga bixiyeyba, waa xikmad iyo wanaag iyo akhlaaq baa laga buuxiyeyba. Tan kale, rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu jeclaadaa ruuxa bini aadanka ixsaan. Rasuulkeenna wuxuu inagu leeyahay ixsaan. Sababka wata waxay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala markii lasoo diray yaa wuxuu ku talagalay hal shaksi oo ummaddiisa ka mid inuu naar gelin sidiisaba sala Allahu alay wasalam. Innagoo ah marka qiyaamada la tago shadrul umma, shadrul macnaha shadrul cibaad baana. Markii qiyaamada la tagaa baa la yidhi ummadda rasuul ka raacday waxay la mid noqonaysaa nis ummadihii hore oo dhan. Innaga waxaan noqonaynaa nis baanu noqonaynaa, intii hore ummadda inaga horreysana nis bay noqonayaan. Haddana wuxuu ku talagalay rasuulkeennu dadaalkii uu bixinayey hal ummaddiisa ka mid ah inayna naarta ayna gelin ayuu ku talagalay rasuulkeenu sala Allahu aleyh wasalam. Saa darteed Ilahay wuxuu yidhi: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Mu'miniinta wuxuu u yahay, wuxuu ku dadaalayaa ma xariisun calaykum maa canitum, casiizun calayhi maa canitum. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum. Waxaa isaga ku adag idinka haddaad tihiin ummatu Muxamed, dhibkiinaa ku adag baa layidhi, inaad dhib idin soo gaadho, ama adduunkan idinku soo gaadho ama aakhira idinku soo gaadho. Xariisun calaykum, wuxuu ku dadaalayaa calaa iimaanikum weyn, inaad iimaan yeelataanna waa ku dadaalayaa. Mu'miniinta wuxuu yahay ra'uuf, waa sifo khatara wa sifadaas oo Ilaahay baa ku sifaysan, sifaadda Ilahay uu leeyahay bay ka mid tahay asmaadiisa, waana raxiim weye. Mu'miniinta markii xaggooda laga fiiriyo, ra'uufna wuu u yahay baa la yidhi, raxiimna wuu yahay. Marka xaggaana wuxuu inagu leeyahay ixsaan, wuxuuna ina baray rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam ninkii ixsaan kuu sameeya inaad tidhaahdo "Jazaaka Allaahu khayran." Tan kale, rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Ina ashkara annaasi lilaah ashkaru nnaasi linnaas." Macnaha dadka kaugu shukri badan Ilaahay waa ka dadkana ku shukriya wey. Haddii nimcada dadka waasidada sababka ugu haddaad ku shukrin weydo, dee Ilaahayna kuma shukrinaysid, waad ka kufrinaysaa nimcada Rabbi. Man laa yashkur, waa xadiidtaas, waa xadiid jirta oo sax wey. Man laa yashkuru nnaas, man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah. Ninka aan dadka ku shukrin nimcada xaggooda ay ka soo gaadhay, Ilahayna kuma shukrinayo. Marka rasuulkeenna waxaa inaga soo gaadhay nimco weyn baa inaga soo gaadhay. Saa darteed Waa inaan u nimaadno mahadnaq, waa inaan ula nimaadno wey rasuulkeena sala Allahu alay slam. Marka mahadnaq waxa weeye ee dee rasuulkeenna waxaan aaminsannahay inuu yahay afdalu shaksin. Qasaa'idii waxaa ku jirtay laa nabqii bihi bedel, macnaha rasuul kale inuu Nebi Maxamed bedel nooga noqdo annaga ma dalbayno way. Sida aanaan ilaah kale inuu Ilaahay bedel nooga noqdo aanaan u dalbaynin, yaanaan rasuulka inuu rasuul kale bedel nooga noqdo oo rasuulkanaga bedel nooga noqdo ya ayaana u dalbayn. Wuxuu yidhi sheekhii muu ahaa: mima zaadanii sharafan watiihan wakidtu an ataa akhmusi kitu an ataa akhmusi bitharaya dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii wa an jacalta lii Axmeda nabiya. Saasaan marinay. Macnaha waxaan aada ugu faraxsanahay oo faraxa dartii aan sigayaa inaan lugahayga ku istaajiya ururka bahalka la yidhaahdo ururka, xidigan ururka la yidhaahdo, soo galidda aan soo gelaya yaa cibaadii buuri, iyo inaad ani nebi iiga dhigtay Axmed buuri, Nabiyullaahi Axmed buuri, rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Taana waa taasoo waxaa weeye rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Saa darteed Ilahi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulkeenna waxaynu ku sugan dayasho wanaagsan. Marka adi haddaad rasuulka jeceshahay, akhlaaqdiisii waa inaad ku dayato way. Akhlaaqdii uu lahaa waa inaad raadiso ood ku dayato. Tan kale waxaa ceeb kugu ah fadaa'ishii rasuulku uu lahaa iyo akhlaaqdii uu lahaa iyo mucjizooyinkii uu lahaa iyo halka uu kaga jira Rabbi subxaana wa tacaala, halka uu ka yaalo, mansilada uu ka jooga Ilahay agtiisa, ina aad garan weydaay waxay nagu tahay waa doqonnimay kugu tahay, ama waxay kugu noqonaysaa ceeb bay kugu noqonaysaa, ceeb bay kugu noqonaysaa. Rasuulkeenna marka waxaan hadda isugu nimid ixtifaalkiina, ixtifaalkiisa. Marka waxaad ogaadaa sida uu nasku ku cad yahay, rasuulkeenna isagoon dhalanin yaa uu taariikh lahaa. Macnaha taariikhdiisu taariikh cusub ma aha. Dadka qaarkood baa macnaha si qalada wax u fahansan. Sidaa qaladka waxaa weeye, rasuulku waxay mooday inuu rasuul noqday markuu 40 soo gaadhay. Rasuulkeennuna markuu rasuul 40 soo gaadhay rasuul ma noqonin, ee wuxuu rasuul noqday markii rasuulka la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, Aadam buu yidhi oo ruux iyo jasad u dhexeeya buuri yaanu nebi ahaa buu yidhi. Tan kale markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunnahu uma latansurannahu qaala aqrartum aqadtum calaa dalikum isri. Waxaa la leeyahay markaa rususha laga qaadaya caalamuljasad lamaba jooginba, waa Nebi Aadam baa laga soo saaray dhabarkiisa. Markii darada laga soo saaray caalamu dar baaba la joogay. Caalamkaasa waxaa laga qaadayaa idinka oo markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday xus baa laleeyahay sheeg, waid akhada Allahu mithaaqa nabiyina, taa ka sheekee nebiyiinta mithaaqooda. Mithaaqa waxaa la yidhahdaa waa ballan oo lagu kabay dhaar ama ballan marar badan lasoo celceliyey baa la yidhahda, dhowr jeer lasoo celiyey ballankii baa durba dhowr jeer baa lasoo celinaya. Idinkoo ay jirta baa la yidhi in kitaab la ini siiya iyo xikmad iyaday jirto rasuul allay, haddana hadduu inii yimaado rasuulkaas oo waafaqsan wax idinka maciina ah inaad rumayn haysaan, taa ku dhaartaa la yidhi, oo taasaa ballan laga qaaday. Inaad rumaynaysaan baa ballan laga qaaday. Haddana inaad rumaynaysaan, macnaha rumayntu markaa shardi ma aha inay soo gaadhaan, iyagoo markaa jooga waa inay rumeeyaan way. Tan dambena waxaa la yidhi inaad u gargaaraysaan haddii aad isgaadhaan, la qadaro idinkii atbacdiin inaad gaadhaan ood ina soo gaadho, inaad u helinaysaan isaga acdaadiisa inaad uga helinaysaan, taana waa laga qaaday. Waa xilligaa weeye rasuulkeenna. Tan kale rasuulkeenna markaas ehlu kitaabku waxaa weeye markii rasuulku uu dhalanhayey sala Allahu calayhi wasalam, jinka iyo insiga iyo malaa'igta iyo xayawaanaadka kale way ka warhayeenba, waa lasii ogaaba inuu iman doono. Wax la og yahay oo ehlu kitaabku og yihiin bay ahayd, malaa'igtuna ay og tahay, jinka xataa wuu ogaa. Isagoo diyaar loo yahay soo dhoweyntiisa unbuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu dhashay. Dee uu dhashay sababku waxay tahay dee kitaabtii baa lagu sheegay ismigiisa iyo sifaaddiisa, laakiin xasadan iyo wabaqyan oo nimanka Yuhuudda agtooda markay arkeen inuu reer Bani Israa'iil ahayn ayay xasteenoo way qariyeen. Tabdiil iyo takyiir bay kutubtiina ayay ku sameeyeen si aan loo garanin oo waddada u leexiyaan.
Taa laakiin mayna ka mancinin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu yimaado. Tan kale, innaga waxaan ku faraxsannahay rasuulka dhalashadii sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala suurat Ruum: bismi illaahi araxmaani araxiim, qulubat alruumu fi adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuuna fi badci siniina, lilahi alamru min qablu wa min bacd, wa yowmaidin yafraxu lmu'minuun binasri illah yansuru man yashaa. Niman waxaa jiray isgalay oo reer Ruum iyo reer Faris la odhan jiray. Reer Ruum hadda bini-aadanka sidiisaba wuxuu Ilaahay ku dabiiceeyey laba shay hadday isqabtaan inuu mid garab siiyo sidiisaba, midka kolka u xiga uu isagu jeclaysto kaasuu garab siinaya. Laba dibi hadday isdirirayaan, hal dibi wuxuu rabaa inuu reeyo, ka kale laga reeyo. Insaanka iska dhaaf, laba digaag hadday isdirirayaan wuxuu isleeyahay kala reeyo uu odhanaya. Waa wax dabiica wey. Marka reer Ruum iyo matalanba reer Furus markay isqabteen, reer Ruum ehlu kitaab bay ahaayeen, reer Furusna waxay niman majuuso dabcaabuday ahaayeen. Laakiin reer Ruum rasuulkii asxaabtiisu maxay jeclaayeen? Reer Ruum dagaalka in labada awoodood ee jirta sida Ruushka iyo Maraykanka ayay markaa ahaayeen oo rasuulku la soo saaray sala Allahu caleyhi wasalam. Rasuulkuna makuu joogay. Waa labada awoodood ee ugu sarraysay bay ahaayeen. Saxaabadii rasuulku marka maxay jeclaayeen rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam? Rasuulku wuxuu jeclaa iyo saxaabadiisu inay guulaystaan reer Ruum, iyagoo ka dugsanaya inay yihiin ehlu kitaab. Intaasay ka dugsanayaan ehlu kitaab. Kufaartii Qureysheedna maxay iyaguna ay jeclaayeen? Iyagoo kufaarnimada iyo mushriknimada ka dugsanaya inay Furus guulaysato. Markaas Furus baa guulaysatay. Muslimiinta waxaa ku dhacay niyajab baa ku dhacday, ilaa niyajab baa ku dhacday ilaa ay soo degto suuratu Ruum oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo: qulubat Ruum, reer Ruum waa laga adkaaday, fi lardi, fi adna alard, aradan soke ee matalanba xagga Shaam soo xigta, taasaa laga adkaaday. Qulubat Ruum fi adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun. Intii laga adkaaday kadib reer Ruum ayay adkaan doonaan, fii bidci siniin, sanado dhowr ah dhexdooda ay ku adkaan doonaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, fiiriya adkaanshaha iyo adkaan la-aantaba, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: lilaahi alamru min qablu wa min bacd. Talada Allah ayaa iska leh markii laga adkaaday reer Ruum iyo markay adkaanayaanba, labada isaa iska leh. Waxaa laga yaaba marka dad aad jeceshahay inay adkaadaan in laga adkaadaa suurtagala, markaa ood leedahay dadkaasi Ilaahay bay u dhow yihiin, in laga adkaadaa suurtagala. Laakiin markaa talada yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh. Laakiin maxaa la yidhi? Wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuuna fii bidci siniin, lillahi amru min qabl wa min bacd wa yowmaidin. Maalinta reer Ruum ay adkaadaan yaa yafraxu lmu'minuuna baa layidhi. Reer Ruum maalinta ay adkaadaan bay mu'miniintu farxi doonaan baa layidhi. Markaa dagaal oo Furus iyo Ruum isqabteen ba waxaa layidhi mu'miniintu maalintaasay farxi doonaane, haddaad ku faraxda ka waran markaa rasuulkii Ilaahay oo acdamu lkhalaqa dheerashadiisa sala Allahu calayhi wasalam, marka maxaad leedahay markaas haddaad ku faraxtaas? Ciyaar ma aha dee dhalashadii rasuulka. Maxaa yeelay rasuulku waxaad dareemaysaa markaas inuu rasuulkaagi yahay, kaad ku badbaadday inuu yahay, ka aakhira shafaaca aad ka qaadan ku shafeeca qaadi doona inuu yahay. Taasaa mare inuu kaa xigo khalqiga Ilaahay oo dhan. Sababku waxay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlay waa kii lahaa: inamaa waliyukum Allahu warasuulah. Annaga weli waxaa noo ah Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waxaa kaloo weli noo ah aladiina aamanuu, inamaa waliyukum Allah warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum raakicuun. Iska fiira haddan, weliga kale waxaa weeye waa kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, salaadana ohogaya, sakadana bixinaya. Midda kale waa dadkaa khushuucsan, waa khushuucsan yihiin, waa raakiciin weye. Marka dadkaas ayaa weli inii abaa la yidhi. Iska fiiri. Laakiin weli kale oo shaydaani ah dee weli inaad ka dhigata sax ma aha. Waa Ilaahay iyo rasuulkiisa wey. Marka adiga yaa kuu xiga? Marka Ilaahay baa kuu xiga, rasuulkiisaa kuu xiga, dadka ehlullaahiga ee muuminiinta ah ayaa kuu xiga wey. Kuwaasaad xigta ka dhiganaysa adiga, xigtada waka. Haddii markaa ku yidha, hadduu ku yidhaha xigtadaada go oo Ilaahay iska go oo rasuulkiisa go ehlullaahiga go, hadduu ku yidhaha, kaasi muxuu rabaa markaas? Waa ruuxle xigtadaadii go way. Aduma xigtadaad goynaysaa markaas? Waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun way. Marka Ilaah iyo rasuulkiisa ninkii weli ka dhigta iyo kuwa iimaanka leh oo xigta ka dhigta oo muwaalada siiya, maxabada iyo jacaylka iyo wanaagga iyo xidhiidhka kuwaas siiya, kuwaas waa kuwa ghaalibiinta.
Ilahay markaa muxuu inaga reebay aayaddan ka dambaysa? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina laa tattakhiduu yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum, soo mahay, huzu'an walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliyaa. Kuwaasa waxaa la yidhi xigtaha ka dhigana. Markaas kuwan ehlu kitaabka iyo kuwan gaalada ah waxaa hoosta kaga jira markaa kuwa munaafiqiinta ana xigtaha ka dhiganina. Markaas kuwa iyaga xigtaha laga dhigana. In kuntum muuminiin bal haddaad muuminiin tihiin kuwa xigtaha ka dhigan. Laakiin xigta maxaa laga dhigan? Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ehlullaahiga xigta laga dhiganaya. Ama tan kale, mawliidka in la weyneeyo, jaanibka adilada way jirtaa, laakiin culummada dee Axmed Ibni Taymiya, nimankani ama wahaabiyada ama la baxay salafiyada, dadka ay haystaan oo warkooda ay soo qaataan ayuu ka mid yahay. Wuu badnaynayaa markaas isagu wuxuu leeyahay: fatacdiimu almawlid wa itikaaduhu mawsim qad yafcaluhu bacdu annaas, buu yidhi, wayakuunu lahu ajrun cadiimun lixusni qasdihi wa maxabatihi lirasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Wuxuu yidhi mawlidka oo la weyneeyo oo laga dhigo mawsim, sanad guuro. Mawsim haddaad noqoto waa sanad guuro waay, sanad walba mar la qabto waay, sanad guuro laga dhigta buu yidhi. Dadka qaarkiibaa sameeya, ajri weyn bayna ugu sugan tacdiimkooda rasuulka ay weyneeyeen, qasadkooda wanaagsan iyo jacaylka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Kathiir wuxuu soo qaatay ninka Ibn Mudafar ahaa, saad ogtihiin, kitaabkiisa Ibnu Kathiir ayuu ku soo qaatay. Dee wuxuu ka sheegay inuu mawlidka shariifka uu dhigi jiray oo si haa'ila u dhigi jiray bishii Rabiicu Lawal, wa kaana yaxtafilu ixtifaalan haa'il wa kaana yacmalu almawlid ashariif fi Rabiici alawal ayuu yidhi. Wa kaana wuxuu ahaa geesi buu ahaa buu yidhi, shujaac buu ahaa, batal buu ahaa, caalim buu ahaa, caadil buu ahaa. Waa sheekha markuu ammaanaya weye, bidci buu ahaa ma odhanin. Akramahu llaahu, akrama allahu mathwaah buu yidhi, Ilaahay ha karaameeyo, raximahu llahu akrama mathwaah, Allah u naxariisto. Waa markuu u tarjamaysanayey boqorkan la yidhahdo Almalik Mudafar uu kelmaysanayay. Isagana saas oo kale Imaamu Dahabi laftiisu oo dee isku dhejiyaan, kaana wuxuu ahaa buu yihi khayiran suniyan mutawaadican yuxibu lfuqahaa. Wuxuu ahaa buu yihi ku khayr badan oo sunni ah oo faqiiha buu ahaa, wuxuu oo may mutawaadica, wuxuu jeclaaba fuqahada iyo muxadisiintaba uu jeclaa buu, intaba uu jeclaa buu. Haddii markaa mawliidka ay diidan yihiin culummadaasi, waxay odhan lahay ninkaasi bidcuu samayn jiray, nin qaldan buu ahaa. Marka nimankaas waa raggii mujaladaadka lahaa ee weliba cilmiga taariikha ah takhasus gooni ah ku lahaa, tafsiirkana ku lahaa. Marka nin aan macno lahayn hadduu war sheego, warkiisu ictibaar male. Waxay dhahan culimmadiini: kullu khilaafin jaa laysa muctabar ilaa khilaafun lahu xadun min annadar bay. Macnaha khilaaf kasta oo yimaadaa muctabar ma aha ilaa khilaaf oo xadi iyo nasiib kule in la fiiriyo mooyeene. Tan kale wuxuu yidhi hey, markii uu maaragtay sheekhii kale ka hadlayay, wuxuu yidhi markay dee macnaha cadceeddu soo baxdo oo dhexda ay taagan tahay, ma dhibayso an laa yaraaha man laysa daa basar buuri. Nin indha qabin hadduu arki waayo cadceedda waxbuu yeelayaa? Waxa ma yeelayo, isagunba arki waaye mooyeene cadceeddaa soo baxday wax uu yeelayaay ma jirto. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa insha allahu Ahlusunna Waljamaaca in la isjeclaado. Tan kale waxaan isu sheegaynaa majaalista noocan oo kale markii la joogo, adilada lasoo qaadanayo a laga fiirsado. Waxbaa lagu duubaa dadka, duubistani dhib bay keenatay. Waxaa laga yaabaa wax daciifa inaad soo qaadato, wax mawduuca inaad soo qaadato, qiso aan sugnay inaad soo qaadato, marka dambena ay dhib keentaa suurtagal ah. Marka markii meelaha majaalista la sheego, wax sugan dadka hortiisa ha laga sheego. Macnaha waxaan sugnayn waa inaadan sheegin wey, iska soo qaadatay adoo iska mirqaansan inaad iska soo qaadato, goordhowna ay nagu noqoto dhib oo si loo daaweeye la garan waayo, waa khatarta, wayna duuban tahay dee, annagana waxay nagu noqonaysaa dhib bay nagu noqonaysaa. Marka insha allahu taana waa laga fiirsanaya majaalista la isugu imanayo. Ilaahayna waxaan baryaynaa Ahlu Sunna meeshay joogaanba inuu qalbigooda Ilaahay isku duubo, cizi iyo sharafna Ilaahay uu siiyo, towfiiqdana Ilaahay uu waafajiyo. Sheekh Cabdinuur waxaan leenahay sharaf iyo karaamo Allah uu ziyaadiyo, cizi iyo sharaf Allah uu ziyaadiyo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Muxamed. Faatixa.